Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aano kale oo waaweyn ka qaatay Yahuudda iyo maamulka Somaliland. Waxa uuna madaxweynuhu goordhow khudbad u jeedin doonaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dagaal miyuu ku dhawaaqi doonaa madaxweynaha? Somaliland in la weeraro miyuu amri doonaa, mise waxyaabo kale ayuu ka hadli doonaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, dhammaan balamihii qorshaysnaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda isbeddel ayaa ku yimid, waxaana shaqada madaxweynaha loo weeciyey difaaca qaranka. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda tallaabooyinka uu qaadayo saacadaha soo aadan iyo go'aanka uu ku dhawaaqayo goordhow. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo habeenkii Jimcaha ma dhigin taleefanka. Waxa uu wicitaano toosaa la sameynayaa dalal waaweyn oo Soomaaliya saaxiibo la ah, si Soomaaliya ay u hesho taageerada dalalkaasi, maadaama qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanidaba lagu soo xadgudbay. Xitaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay shir deg deg ah ayaa la isugu yeeray, Soomaaliya ayaana shirkaasi dalbatay. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa madaxweynaha Soomaaliya go'aanada waaweyn ee uu qaatay iyo dadaalada uu ugu jiro difaaca qaranka? Adiga waajibkaaga muxuu yahay? Waajibkaaga waa inaad taageerto madaxweynaha qaranka si qaranka loo difaaco, sidoo kalena aad wax kasta oo aad madaxweynaha uga aragti duwaneyd ama hab hogaamintiisa aad wax tabasho ah uga qabtay waa inaad meel dhigto. Markan hal ujeeddaa loo socdaa, waa in qaranka la difaaco, dagaalkaasina la galo. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergareey. Adiga tala ahaan maxaa siin lahayd madaxweyne Xasan Sheekh haddii aad ka mid ahaan lahayd la taliyaashiisa gaarka ah? Soo dhawaada. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo habeenkii Jimcaha aan dhigin taleefanka. Waxa uu madaxweynuhu wicitaano toosa la sameynayaa madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha dalalka waaweyn ee Soomaaliya saaxiibada la ah, isaga oo weydiisanaya taageero ah inay difaacaan madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kalena ka hor yimaadaan gardarada Yahuudda ay kula kacday Soomaaliya, maadaama ay aqoonsatay qayb Soomaaliya ka mid ah ama maamul goboleedka Somaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda dhinac kale go'aano waaweyn ayuu ku dhawaaqi doonaa goordhow, isagoo khudbad u jeedinaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Khudbadahaasina ama khudbadiisa wuxuu diiradda ku saari doonaa gardarada Yahuudda iyo sida looga jawaabi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa, sida dadka falanqeeyaasha ay sheegayaan, inuu ku dhawaaqo go'aano waaweyn oo saameynaya Somaliland oo ah qayb ka mid ah Soomaaliya, in la weeraro, in duulaan lagu qaado, in cunaqabateyn la saaro. Waxyaabo badan ayaa soo socda oo madaxweynuhu uu samayn doonaa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad xalay aragteen, wuxuu madaxtooyada ku qaabilay dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed, isagoo kala hadlay xaaladda dalka uu ku jiro iyo in loo baahan yahay difaaca qaranka iyo in dhexda loo xirto sidii Yahuudda iyo Somaliland la isaga qaban lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka codsaday mucaaradka inay meel dhigaan khilaafyadii iyo sidoo kale waxyaabihii la isku hayay ee lagu kala aragti duwanaa, loona baahan yahay in hadda loo jihaysto difaaca qaranka iyo in Yahuudda iyo Somalilandba la iska qabto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kula u sheegay mucaaradka in marka howshan dhinac u dhacdo kadib siyaasadda iyo waxyaabaha kale la isla aadi doono. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale wuxuu saacadii lasoo dhaafay xoogga saaray dhinaca diblomaasiyadda. Wuxuu helay taageerada dalal waaweyn oo Soomaaliya saaxiibo la ah. Turkiga waa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu u xil saaray inuu Maraykanka saaxiibkiisa Donald Trump ka dhaadhiciyo in la difaaco madax banaanida Soomaaliya, Maraykankana uu ka hor yimaado ficilkii foosha xumaa ee Yahuuddu ay ku kacday, maadaama Yahuudda Maraykanka uu dabadhelif u yahay ama uu ka amar qaato. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa goordhow waxaa la filayaa inuu diiradda ku saaro qodobo badan, sida inuu ku dhawaaqo tanaasulka waxyaabo badan oo lagu kala aragti duwan yahay, in talada dalka keligiisa haynin una baahan yahay garab istaag buuxa, in Soomaali ay kaga hortegi karto duulaanka ama xadgudubka Yahuudda isku duubni iyo in la isgarabsiiyo. Intaasuu madaxweynuhu ka hadli doonaa. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabka weydiisan doonaa taageero buuxda, maadaama waktigan la joogo waktigii qaranka la difaaci lahaa. Dhanka kale, dhammaan balamihii qorshaysnaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa isbeddel ku yimid, iyada oo shaqada madaxweynaha gebi ahaanba loo weeciyey difaaca qaranka. Waxaana markaasi madaxweynaha jamhuuriyadda uu shaqooyinkiisa oo dhan isugu geynayaa inuu qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya difaaco. Madaxweyne Xasan Sheekh yaan loo baqin, weligiis ayuu difaaci jiray qaranka, dagaalkaasna waa uu geli jiray. Etoobiya ayuu dalka ka difaacay oo damaceeda ugu weyn uu ahaa badda iyo waxyaabo kale. Haddana mar kale ayuu dadaaladaasi samaynayaa oo uu dhexda u xiranayaa inuu qaranka difaaco, sidoo kalena dagaalka Yahuudda iyo Somaliland uu galo. Haddaba adiga haddii aad ahaan lahayd madaxweynaha jamhuuriyadda, go'aano noocee ayaad gaari lahayd? Maxaad ku talin lahayd? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa.
Dhanka kale, Qaramada Midoobay shir deg dega ayay yeelan doontaa, oo markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxuu markaasi dhowaan uu qaban doonaa shirkaasi muhiimka ah. Soomaaliya ayaana shirka codsatay, waxaana go'aan looga gaari doonaa arrinta soo korortay. Qaramada Midoobay waxay u badan tahay inay diidi doonaan aqoonsiga beenta ah ee la siiyey Somaliland, maadaama Qaramada Midoobay dalalka oo dhan ay ku midaysan yihiin. Yahuuddana wax taageera ah ma haysato, xitaa Maraykankii ayaa ka hor yimid. Marka taas marka waxay muujin doontaa sida Somaliland loola macaamili doono ama halka uu u jihaysan doono arrintaas. Soomaaliya waxay ka mid tahay Qaramada Midoobay, weliba waxay haysaa kursiga aan loo dhammayn ama xil muhiima ayay ka haysaa. Waa golaha aan joogtada ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu geli doonaa safaro waaweyn, isaga oo taageero raadin doono si Soomaaliya madax banaanideeda loo difaaco. Xaaladahan oo kale marka la joogo, diblomaasiyad ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna diblomaasiyadda aad aad ayuu ugu fiican yahay, oo wuxuu markaasi ka mid yahay madaxda ama nabadoonnada ama odayaasha Soomaaliyeed ee markaasi aqoonta leh ee dalkan laba jeer madaxweyne ka soo noqday, haddana xilka haya, sidoo kalena marka la rabo inuu hogaamiyo. Marka waa nin siyaasadda ama aabbaha siyaasadda Soomaaliya la dhihi karaa Xasan Sheekh. Marka waxaa laga filayaa inuu markaasi qaranka difaaco, hore inuu u difaaci jiray, haddana dadaaladiisi uu sii laba jibaaro. Adiga haddaba maxay kula tahay? Goor uu khudbadda madaxweynaha isha ku hay, go'aanada waaweyn ee uu ku dhawaaqi doono iyo waxyaabahaas oo dhan ayaad markaas kaga bogan doontaa. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa aqoonsiga Israel ee Somaliland been ku tilmaamtay. Midowda Yurub ayaa dib u xaqiijiyey taageerada uu u hayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, kadib markii Israel ay aqoonsatay gobolka Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in ixtiraamka midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay lagama maarmaan u yihiin nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, iyagoo tixraacaya dastuurka Soomaaliya iyo axdiyada Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Midowda Yurub ayaa sidoo kale dhiirigeliyey wadahadal micno leh oo dhexmara Somaliland iyo dowladda federaalka si loo xaliyo khilaafaadka muddada dheer soo jiray. Aqoonsiga Israa'il ee 26-kii Disembar, oo noqday kii ugu horeeyey ee uu sameeyo dal xubin ka ah Qaramada Midoobay, ayaa dhaliyey cambaarayn deg deg ah oo uga timid Soomaaliya, taas oo tallaabadaas ku tilmaamtay sharci daro iyo waxba kama jiraan, waxayna wacad ku martay inay kula dagaalami doonto waddooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo sharci ah. Falcelinta arrintan ayaa si deg deg ah ugu fiday ururada gobolka iyo caasimadaha muhiimka ah. Midowda Afrika ayaa si cad u diiday aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland, isagoo ka digay in tani ay noqon karto raad cusub oo xasilooni daro gelin kara nidaamka xuquuqda qaaradda. Falcelinta Carabta iyo Khaliijka ayaa iyana noqotay mid adag. Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa si xoogan u diiday go'aanka Israa'iil, iyagoo ku biiray dhinacyada kale ee gobolka ee taageeray midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Bayaanka Midowda Yurub ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso inay maqaam sare ku yeelato Qaramada Midoobay horaanta bisha January, marka ay la wareegto waa madaxtinimada wareegta ee Golaha Ammaanka muddo bil ah. Doorkan ayaa Muqdisho siinaya awood dhanka habraaca ah oo ay ku saameyn karto ajandayaasha iyo kulamada golaha, xilli muranka Somaliland uu u wareegayo masraxa caalamiga ah. Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, islamarkaana samaysatay hay'ado dowladeed iyo ciidamo u gaara, ayaa muddo dheer raadinaysay aqoonsi caalami ah, balse waxay ku jirtay xaalad hubanti la'aan ah oo dhanka diblomaasiyadda. Go'aanka Israa'iil ayaa Hargeysa looga dabaaldegay inuu yahay guul weyn oo waddada u furi karta sharciyad ballaaran iyo maalgashi shisheeye, inkastoo iska caabinta gobolka ay weli xoogan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn oo Ilaahay looga mahad celiyo inaan soo gaarnay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu baarlamaanka ka dhigo mid lagu xaqiijiyo qorshayaashii dheeraa ee aada u dejiseen baarlamaanka markii la idinsoo doortay iyo kuwii dhowaa ee aada horay u soo xaqiijiseen ama ku xaqiijin doontaan kalfadhiga toddobaad, Ilaahay idankii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marka hore aan bogaadinayaa hawsha baaxadda leh Ee baarlamaanka soo qabtay muddadii lixda kalfadhi ahayd, laga soo bilaabo doorashadii hoggaanka baarlamaanka, doorashadii hoggaanka dalka iyo ansixintii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu baarlamaanka 11aad qabtay howlo badan oo hortabin u leh dhismaha dowladnimadeenna, ha ahaadeen ansixinta sharciyadii suurtogeliyey in deyntana laga cafiyo iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, kuwii la xidhiiray dhismaha hay'adaha nabadgelyada iyo difaaca dalka, kuwii xoojinayey xidhiirka iyo iskaashiga aan la leenahay caalamka, iyo kuwii qaabeynayey howlaha adeegga bulsho ee aanu matalaadeeda iyo mas'uuliyaddeeda halkan maanta aan ku fadhinno. Baarlamaanka 11aad waxaa sharaf iyo ammaan u ah inuu ku dhiiraday qabyatirka dastuurka oo ahayd howl la dibdhigayey laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad. Waa taariikh xusuus badan u reebi doonta jiilasha soo socda ee ummaddeenna inaad tihiin kuwii ku dhiiraday dhammaystirka dastuurka, taariikhdaas oo aad iyo aad loo qori doono, ayna muxuu ahaay xusuus weyn u reebi doonto jiilasha soo socda haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan lagu dhammaystiro qabyatirka dastuurka qaybaha harsan. Waxaa hawsha dhammaystirka dastuurka garab socday taabagelinta shuruucda iyo hay'adaha lagama maarmaanka u ah qabashada doorashooyinka qof iyo cod iyo iyana qof iyo cod oo iyana noqonaya taariikh cusub oo taariikh cusub uu qorayo una nasiibna u yeeshay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Walaalayaal, taariikhdaas muhiimadda ay leedahay waa inta ay jirto iyo soo jiritaankeeda. 57 sano ka hor ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay fursad u heleen inay qof iyo cod sanduuq ay ku ridaan. 57 sano ka hor su'aashu waxay tahay, yaa codeeyey oo maanta weli codayn doona? Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed ee u badan dhallinyaro in ay fursaddaas aanay helin intii ay soo joogeen, laakiin maanta ay timiday markii ay heli lahaayeen. Waxaana suurtogeliyey inteeda badan waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa howlaha baarlamaanka ee sixidda iyo korjoogtaynta xukuumadda iyo la xisaabtankeeda oo waajibaad la xisaabtankeeda oo waajibkaadka dowlad dhiska qayb weyn ka ah. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aan u soo gudbo xaaladda dalkeenna, waxaa habboon inaan milicsi kooban ku samayno siduu xaalku ahaa 3 sano ka hor markii aan xilka qabanaynay oo baarlamaankan la doortay. Waxaan la soconnaa in khawaarijtu aysan lahaa jirin magac sharciga islaamku qabo oo loogu yeero. Culimmadeenna oo wada jirta ayaa ku magacaawday khawaarij, taasoo macnaha ay diinta ku leedahay la wada garanayo. Waa tii khawaarijtu ay baadda iyo canshuurta beenbeenta ah ka qaadi jirteen meheradaha, meherad kasta iyo xataa qofkii gurigiisa derbi ka dumay u dayactiranayo. Waxaa baabuurta caasiyaasha ah ay safaf dhaadheer u geli jireen inay dadka u daabulaan Toortoorow iyo Arbacow si ay iskaga xaadiriyaan maxkamad beenaadyadii khawaarijtu ay meeshaa ku lahayd. Madaxana waxay u raarici jireen xukunkooda baadilka ahaa. Maanta waa Ilaahay mahaddii, arrimahaasi inta badan waa dhammaadeen. Kama maanta xaalka dalku waa ka duwan yahay sidaas, inkasta oo ay noo dhiman tahay guusha kama dambaysta ahayd oo ah guusha kama dambaysteed aan gaari doonno insha Allahu mar dhow. Maanta khawaarijta iyo madaxdooda waxaa lagu beegsanayaa meelo aad iyo aad u fogfog. Magaalada caasimadda ah waxay ahayd masrax ay ku jiraan argagixisada riwaayad diimeed been ah oo ku salaysan qarax, dhiig, beeg shacabka jidadka maraya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa in uuna waafajiyey annagoon u kala harin hoggaan, ciidan iyo shacab inaan maanta khawaarijtii dhuumaalaysanayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku naaloonayaan nabad.
ay ka quusteen sannado badan oo hore. Ammaan gaar ah waxaa mudan geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca deegaanada oo naf iyo maalba u huray inay dalkeenna xoreeyaan. Ayadoo amniga dalka la siinayo mudnaanta koowaad, waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya u hurtay miisaaniyaddeeda inta ugu badan in lagu bixiyo xoreynta dalka. Sidoo kale waxaan garaacnay albaab kasta oo suurtagal noo ah si aan u tayayno ciidankeenna dhanka tababarka, qalabaynta iyo hoggaaminta. Maanta wiilal Soomaaliyeed ayaa wada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aynu kula dagaalanno khawaarijta, soona daabulo oo soo qaada dhaawaceenna meelaha fogfog dagaalada ku gala ee ku dhaawacmo. Waxaan howlgelinay ciidankeenna badda, waxayna isticmaalaan tiknolojiyad casri ah. Mudanayaal iyo marwooyin, cadowgu waa xeelado badan yahay. Markii aan albaab ka soo oodnaba dariishad ayuu furtaa. Isku dirka beelaha, faafinta dacaayadaha iyo abuurista khilaafaadka diimeed waa tabaha khawaarijtu ay rabaan inay ku sii noolaadaan markii ay ka quusteen goobihii dagaalka. Waxaan digniin gaar ah u diraynaa kuwa cadowga ku garab istaaga arrimahaas oo guracan ee aan kor ku soo sheegnay. Labo, dhanka kobaca dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha haddii aan u laabto, dayn cafiskii kadib dalkeennu wuxuu galay marxalad cusub oo aan diyaar u nahay inaan la ganacsanno caalamka, kana shaqayno in aan ka kaaftoonno gacmo hoorsiga iyo inaan dayn kale qaadanno. Maanta waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaar siisaa bil kasta dad ka badan 100,000 oo qof oo Soomaali ah oo isugu jira siyaasiyiin, ciidan, shaqaalo rayid ah, macallimiin. Dhammaan kharashkaas waxaa laga bixiyaa dakhligeenna iyo canshuurta muwaadiniinta Soomaaliyeed uu bixiyo, muwaadinka Soomaaliyeed uu bixiyo. Waxaan bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta isu xilqaamay inay canshuurta bixiyaan, ku dhiiraday, diiday tahdiidaadka iyo handadaadda uga imaanaysa khawaarijta. Waxaa mar kale adkaynayaa ahmiyadda bixinta canshuuraha oo la'aanteed aysan dowladdeenna jiri karin, maadaama aysan canshuuraha ku filnayn baahideenna dowladnimo iyo tan shacabkeenna. Waxaan u guntannay in aan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku manaystay, oo ay ugu horrayso shidaalka, oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay nagu manaystay. Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoommada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso. Waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray haddii aan qodobka saddexaad haddii aan u laabto kobcinta karaanka aadanaha, human capital, waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray ay dib u dhac weyn u geysteen karaanka aadanaha dalkeenna. Isuma dhigmaan himiladeenna, fursadaha aan heli karno, khayraadkeenna iyo heerarka aqooneed iyo farsamo ee maanta dadkeennu ay leeyihiin. Ayadoo culays amni uu jiro ayaan ku guulaysanay in la baahiyo tacliinta oo fursado waxbarasho la siiyo ubadka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku sii siqaynaa inaan gaarsiino tirada macallimiinta cusub ee dowladda 10,000 oo macallin. Waxaa barbar socda dhismayaasha dugsiyada, macaahidda tababarka macallimiinta. Sidoo kale Waxaan dib u noolayn ku samaynay xarumaha daryeelka caafimaadka, gaar ahaan kuwa daryeelka caafimaadka aasaasiga ah. Afar, xasiloonida siyaasadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, laga bilaabo markii aan talada dalka qabannay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan mudnaanta siino xasiloonida siyaasadeed ee dalka, loona dhaqaaqo in isbeddel mug leh lagu sameeyo qaabdhismeedka siyaasadeed iyo sida lagu imaanayo ama lagu weynayo mansabyada siyaasadeed ee dalka. Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda xukuumadda wuxuu yeeshay 12 shir oo lagu gaaray go'aano badan oo masiiri ah. Waxaan ku dadaalnay in isbeddelkaa loo maro hannaan loo wada dhan yahay, waana midda sababta u ahayd guulaha aan gaarnay inta badan xasiloonida maanta la haysto.